Thank you so much. Kusoo dhawaada taladii Talaadada.
Maasha Allah,
Fadlan ha iloobin inaad subscribe-ta taabato.
Waxaan joognaa xaruntii King County laga codeynayay.
Please subscribe. Thank you.
Maanta waxa weeyaan maalin Isniin ah, bishu ay tahay November 2deedii. Vlogan yar waxaan idinkugu talagalay in aan kaga hadlo muhiimadda ay leedahay in qofku uu codeeyo. Dad badan ayaa dhibaato u soo maray in la codeeyo oo ay xaq u yeeshaan inay codkooda baxsan karaan, ay dooran karaan ciday doonayaan. Marka muhiim ayay tahay in la fahmo qof walba oo haya gurigiisa jooga oo ballot haya inuu ballotka ka soo qayb galo. Salaamu calaykum. Videogayga ma ka qayb galaysaa? Saa tihiin? Waana kanaa haddee Soomaali waad u jeediin, waad soo codayseen ma malaynayaa? Haye, maasha Allah. Awal maad diiwaan gashanaydeen? Marka ballotkiina idinkoo wadatiinaa keenteen? Ha. Oo awal guriga idinkuguma imaanin? Oo maasha Allah. You see, waad u jeediin, hadduusan guriga kuugugu imaanin, meeshaa imanaysaa, waa lagu soo print garaynayaa, meeshaad ka codaynaysaa, codkaaga waad hubisay inuu meesha ku jiro. Aadaa u mahadsantihiin, aadaa ugu faraxsanahay. Aniga hadda markii 10naadan imanayaan malaynayaa oo dad ka soo qaadaya weeyaan, ballotyaan kasoo aruurinayay. Waa ku faraxsanay inaan idin arko idinka oo xataa markuusan qofka u imaanin aad meesha timaadeen, codkiinii hubiseen.
Soomaali badan aa joogta hadda.
Maasha Allah, aadaa ugu faraxsan inaan idin arko. Waa mahadsantihiin. Maasha Allah, waad u jeediin, dadkii waa la codaynaya. Hadduusan ku iman xataa oo guriga kuugu imaanin, waxaad iman kartaa xarunta, waa lagu soo saarayaa, markaasaad codkaagii meesha ka ridanaysaa, horaad ka codaynaysaa. Macnaha waad u jeediin, yuusan sinaba u baaqanin codkiinna, codkiinna yuu baaqanin. Ka faa'iidaysta, waa xuquuqdiinna. Waddamo badanaa jira oonan qofku codayn karin, oodan xataa xaqas haysanin. Annagu xaqas baanu haysannaa. Sanadkan waxa weeyaan ninka timaha jaallaha leh waa inaan meesha ka tuurno. Trump Ilaahay ha naga wado shartiisii, shar kalaba. Mid ka khayr badanna Allah nooga dhiga kan kaloo isleenahay wuu ka khayr badnaan doonaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofku inuu codeeyo. You make sure that you vote. Even if you don't have your ballot, come through, they're gonna print it out as long as you're being registered. Make sure inaad timaadid. This is your right. Please exercise your right. Waa inaad codaysiin. Soomaali Maxamedey, imaada, ha u kala harnina meesha, yaanan codkiina laga waayin. Haddaadan haysan guriga kugu imaan ama u kaa lumay, imo. Waad u jeedeen gabadhii iyo wiilka Soomaalida ahaa, walaalaheen ahaa, inay yimaadeen. Oo iyada codkeeda waxay tiri ballotka iima soo dhicin, meeshaan imid, markaan imid ayaan isdiiwaan, nacam, way diiwaan gashnayd, waa loo soo saaray. Markii loo soo saaray ayay meesha ku codaysay. Fadlan imaada, imaada, codeeya, yaanan idin dhaafin. Maasha Allah, looma kala harin. Waad u jeediin qof walba. Aniga waxaan maleynayaa markii 10aad oo imanayo, imise jeer baa xafiiska nimid. Walaalkay Ojina waxaan usoo dhiibnay kuwo badan. Waan hubinay in la wada yimaado oo aan keenno codkeenni, inaan codeyno, dadkii aanan codayninna aan hubinno inay codeeyaan. Marka waxaa samaynaysiin, fadlan hubiya. Yes. Oh, it's okay. Marka waxaa hubinaysiin inaad timaadiin oo codkiina baxsatiin. Shaqo volunteer aan ku shaqaynayaa. Maamo halkaan waxay tiri, "Waxaan moodayay inaad shaqaynaysid." Miyaysan ogeyn inaan guryaha dadka ka soo ururinay oo aan volunteer ku shaqaynayno? Marka daad inay ogaato weeyaan. Waxay tiri, "Ma shaqaynaysay?" Waan shaqaynaya dee, volunteer baan ku shaqaynaya. Cidna uma shaqaynaya, Ilaahay dartii baan u shaqaynayaa. Waxaan hubinayaa Soomaalidana codadkeeda inay meesha ku jiraan. Marka haye, yaan loo kala harin, ka qayb qaata. Maasha Allah, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Go out and vote. Make sure your vote is counted. It is important for us to do that. Ha la hubiyo codkiinna si loo maqlo, codkiinna si aad u dhiibatiin, inaad codaysiin, xaqa aad leedihiin. Drop offkaan ku samaynayaa ballotyada hadda aan wado. Yaana loo kala harin, yaana loo kala harin. Soo baxa, codeeya. Intiinaan weli codaynin, soo codeeya. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad u jeediin, waad u jeediin meesha u buuxdo, waad garanaysaan, waad u jeediin, waad arki kartiin. It's beautiful night though.
Please don't forget to subscribe, like our channel, and share with your friends. Thank you and have a great one. Thank you for visiting our channel.